Yaali marwooyin, ugu horeyn waxaan rabaa inaan mahadnaq iyo bogaadin ballaaran u jeediyo dhammaan bahweynta bulshada rayidka ah iyo civil iyo NGOs-ka oo aan markhaati ka nahay inay dabooleen dowrkii weynaa ee dowladda looga baahnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, oo dhinac kasta leh, ayagoo weliba caqabado badan kala kulmaya arrimahaas: waxbarashada, caafimaadka, biyaha, cunnada, dib u dejinta barakacyaasha, nabadeynta, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, dowlad dhiska iyo qaybo kale oo lixaad leh oo shaqooyin badan aada u ballaaran oo bulshadu ay leedahay. Cilmi baarista ka mid ah oo ay kusoo biireen hay-ado badan ayaamihii u dambeysay, oo runtii bulshada cudurrada haaya iyo mashaakilaadka dul istaagayay. Marka dhammaan shaqooyinkaas way adkaayeen, duruufo adag iyo xaalado adag ayaa runtii lagu soo shaqeeyey. Dad badan ayaa xubnahoodii ku waayey, qaarna waaba ku dhinteenba, oo aan ka xuseyn halkan Elman oo 90-aadkii, Allah u naxariisto, Cabdiqaadir Yaxye oo 2005-tii lagu dilay, nin weyn oo u ololeeya bulshada rayidka iyo xuquuqda dadka iyo in laga nabad la aado, oo warlordskii iyo hogaamiye kooxeedkii dalkan ka jiray aada maaragtay howl badan ka hayay bulshada baraarujinteeda. Mudanayaal mar, waxaa sharaf weyn, waxaa sharafiya sidaas in kale in kulankan shirweynaha qaran uu inoo qabsoomo si aan uga doodno iskaashiga suurtagalka ah iyo wada shaqeynta muhiimka ah u dhexeeya ururada bulshada rayidka ah ee qaranka iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha dowladda ee la xiriira hirgelinta dowlad dhiska, nabadda, dib u heshiisiinta iyo serviceska kale iyo mustaqbalka qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya lafteeda oo muhiima u tahay. Waxaan akhrinayay maalmahan inta shirkaan aan ku mashquulsanayn adduunka hadda xaggee maraya cilmi baarisyada iyo daraasaadka iyo hay-adaha waaweyn adduunkuba waxay maalmaha o dhan ku mashquulsan yihiin inay soo saaraan daraasaad, wayna fadhiyaan hadda cilmi baarayaal waaweyn baan ujeedaa inay soo saaraan qaab social contract oo dhex mari kara bulshada iyo dowladaha. Weliba dee waxayna aada u fasirayeen lafdigan la yidhaahdo governance ayay aada u fasiraya, oo qaarkood ay ugu magacdareen, ku fasireen hanaaka xukunka salka ballaaran. Qaar waxay ku fasireen dowlad wanaag, qaar kale waxay ku fasireen dowlad midaysan, qaar kale waxay ku fasireen hanaanka xukunka cusub, qaar waxay yidhaahdeen hanaanka xukunka dhammaystira ee loo wada dhan yahay. Laakiin waxaa lagu soo gebagabeeyey oo runtii la isku waafaqay, ay u dhowdahay, oo hay-addan Munadamata Tacaawun Aliqtisaadi Watanmiya, hay-adda la yidhaahdo iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka, waxay ku fasirtay hanaanka xukunka salka ballaaran oo ay ku midaysan yihiin saddex components oo waaweyn, oo dowladdii, bulshada rayidka iyo ganacsatada oo wax maalgeliya, saddexdaas ay ku midaysan yihiin, oo halkaas ay ka dhalato shuraako saddex geesood ah oo u dhexaysa saddexdaas qaybood, yacni private sectorka iyo civil society-ga iyo dowladdii. Private sectorku wuxuu qaabilsan yahay inuu dhaqaalaha ka shaqeeyo, weliba si xorriyad iyo competition xora inuu ku tartamo, sida hadda dalkeena ka jirto kale, oo aysan jirin cid gaar ah oo loo xiro ganacsiga. Dowladduna waxay ka shaqeynaysaa markaas inay damaanaad bixiso xorriyad in loo ganacsan karo, in siyaasaadkii dhaqaaluhu ay qeyb ka yihiin ganacsatadii, oo ay fududeyso jawigii iyo siyaasaadkii iyo shuruucdii loo baahnaa inay halkaa ka shaqeyso. Civil society-guna waxay ka shaqeeyaan, oo qeybta saddexaad ah, inay ka qayb galaan dhaqdhaqaaqyada bulsheed, kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed, dowr weyn ay ka ciyaaraan inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda dalka ee markaas shaqaynaysa. Marka shuraakadaas saddex geesoodka ayay qeyb ka yihiin bulshada rayidka ah. Qidaaca private sectorka oo dhaqaalaha ka shaqeeyaan, runtii maalin dhaweyto shir prime ministerku halkan dowladda iyo shir baa ku dhex maray Xalane, Ayaan dhaweyto oo wiigii lasoo dhaafaan u malaynayaa oo looga shaqaynayay sharaakada dhinaca ay ka yihiin ayaguna oo shurkadda ay kala yihiin dalka. Guud ahaan shirkan wuxuu muhiim nuuga yahay oo runtii dadka ka soo qaybgalay hadda la sheegayay dalladaha kala duwan oo ilaa Somaliland, Puntland, Southka Soomaaliya, centerka iyo ururo madax bannaanoo iskood isku abaabulay oo shaqeeya oo dumar iyo dhallinyaro iyo cilmi baarayaasha kala duwanba leh. Shirkan marka wuxuu muhiim nugu yahay, haddii waagii hore, sidii Shaatax uu sheegay guddoomiyii Shaatax, dowladdu ay ahayd tan meerinaysa, hadda dowladdu waxay ogoshahay partnership, in la shurkoobo ayay ogoshahay oo dowladiska, maadaama firaaqii 30kii sano ee lasoo dhaafay ama 10kii sano u horreeyey, inta kale 23ka dowlado ayaa jiray, tabartoodu say rabtaba ha noqotee, firaaqii weynaa oo aan markhaati ka nahay sidii loo buuxiyey oo bulshada rayidka ay u buuxiyeen, iyo dhinacii kaleo hadda aan sheegayno private sectorka oo isaguna telecommunicationkii diyaariyey oo diyaaradihii ay dalka socdeen oo dhinac kasta xawaaladuhu ay shaqaynayeen, oo ayaguna gapkaas buuxiyey oo gap dowladeed oo weyn ahaa. Haddana civil society-gu ama bulshada rayidka iyo ururadeeduba runtii waxay buuxiyeen gapkii u weynaa oo serviceskii dowladdu ay u baahnayd oo dhan, oo waxbarasho, caafimaad, dib u heshiisiin iyo dadka wacyigooda in kor loo qaado, saxaafadda, dhinac kasta runtii dowr weyn bay buuxiyeen. Dowrkaas muhiimkaa dowladdii marka hadda, sidii Doctor Maxamed Xaaji xildhibaan kuu sheegay, tartiib tartiib bay u buuxinaysaa dowrkeedii, laakiin taas macnaheedu maaha in civil society-gii la durjinayo. Isagana weli shaqadii way hayaan oo shaqo xoog leh oo ballaaran ayay hayaan, laakiin waxaan rabnaa sharaakada meeshaan ka dhalanaysaa waxay tahay shaqooyinkii prioritization in loo sameeyo oo meel aysan civil society-gu tuulada Cadale la yidhaahdo, degmada Cadale la yidhaahdo, inaysan 20 urur hal shaqo ka wada qabanay, in la yidhaahdo shaqadii hal la ballaariyo oo dowladdu ay nidaamiso shaqooyinka tirada badan oo la hayo oo mid walba meesha looga baahan yahay dalka in loo kala nidaamiyo. Dhaqaalo badan oo ka badan miisaaniyadda dowladdana runtii civil society-gu way maamulaan oo si xawliyahay u maamulaan oo si weyn bay u maamulaan. Dhaqaalahaasna marka in la nidaamiyo ayuu u baahan yahay iyadoon faragelin lagu samaynayn. Waxaan kaloo rabnaa inaan fududayno serviceska dowladda. Mararka qaarkood waxaa loo arkaa ninkii xafiis lagu soo galo in uu isaguna dee siduu rabo ka yeelo oosan u arag dadkan dad partner ah. Taas lafteeda inay fududayso. Halkan wasaaraddii dhallinyarada, wasaaraddii waxbarashada, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka, dhammaan waa wada casuunay. Way qaarna way soo socdaan, labada maalmoodna way nala joogi doonaan, qaar howlwadana ka socdana way joogaan. Waxaan rabnaa sharaako xoogan meeshaas inay ka dhalato, gaar ahaan innaga waxaa weeye oo wasaaradda arrimaha gudaha. Hadda halkan waxaa u badan ururada ka shaqeeya dowlad dhiska, kuwa ka shaqeeya nabadda iyo dib u heshiisiinta, kuwa ka shaqeeya soo dabaalidda xasilinta, kuwa ka shaqeeya dowladaha hoose horumarintooda iyo hanaanka dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka dalka. Intaba intaasoo dhan oo haddeertaan waxyaalo badan looga heshiiyey doorashooyinka ayaa halkan ku midaysan. Guud ahaan waxaan rabnaa wada shaqayn caafimaad qabta, wada shaqayn mutual ah oo labada dhinacba la is ixtiraamayo iyo iska warqab, qorshayaasha dowladda laga qaybgeliyo civil society-ga, shuruucda ayaga khuseeya oo hadda laga hadlay oo sharciga NGOska iyo iyadana haddeertaan wasaaraddu gacanta ay ku hayso, inaan rabno inaan talada ugu badan aan siino oo sharci la jaan qaadaya shaqadooda in ay uu noqdo sharcigaasi. Iyadana waa runtii gacantaan ku haynaa, mar dhowna waa laydin soo bandhigaya, weli nagama soo dhammaan. Guud ahaan marka waxaan rajaynaynaa labada casho soo socota, maanta iyo berriba, oo halkan la isugu keenay. Markii aan howlwadanada wasaaradda la dardaarmaya, waxaan idhi dadka aan la hadlayno waa dad naga aqoon badan oo xataa fieldiska kala duwan ee laga hadlayo, haddii nabadeyn laga hadlayo iyo haddii dib u heshiisiin laga hadlayo iyo haddii dimuqraadiyin laga hadlayo, dhammaantood aqoon durugsan ayay u leeyihiin oo dad cilmi baarayaal oo PhD holders ayaa ka buuxa oo rag iyo dumarba leh. Markayaanan u qaadan Yaanan fududaysanoo u qaadan xoogaa dadoo wax loo sheegaye, dad noocaas aan uga xisaabtamaynaa. Annaguna marka waxaan soo xulnay tiim xooggan oo wasaaradda tiimka ugu xoogganaaya oo la jaan qaadi kara arrintaas. Waxaan rajaynaynaa labada casho, marka labadan casho in waxaa jira dad khubara ah oo civil society ka tirsan baa presentations leh. Annaguna wasaaradduna waxay soo jeedin doontaa presentation ku saabsan arrimahan hadda iskaashiga iyo mawaadiic xiriir la leh oo waaweyn oo dowlad dhiskeenna iyo kulli iyo xiriir la leh, iyo inaan ka dabageyno civil society-ga wada jira dhammaan sanad iyo barkii hadda lasoo dhaafay waxyaalihii dowladda u qabsoomo ugu waaweynaa oo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ka soo baxay, iyo itijaaha dowladdu u socoto, iyo dib u xoreynta dalku hadda uu ku jiro oo qeybta ka yahay, oo ciidamadeennii iyo wiilasheennii iyo gabdhaheenniiba ay duurka ugu jiraan oo roobka ugu da'ayo oo qoraxda tirada badan ay ugu dhacayso. Iyadana dee dowrka civil society ay ku leeyihiin ma dowr silence ah? Waagii hore waxaan arki jirnay haddii qof la dilo, waayihii dowladdu intay daciifka ahayd, in civil society-ga boorar soo qaadan jireen, laakiin maanta boqol boqol qofaa la dilayaa, civil society boor wadatana maan arag. Wiilasheenni iyo gabdhaheenii baa duurka ku jira, taageero tiro badan oo loo fidiyey maan arag. Iyada naftirkeedu waxaa weeye kaalintii yacni kooxahaas waa kooxo diidan civil society, diidan kooxo diidan gargaar in la gaarsiiyo, kooxo diidan inay ka shaqeeyaan hay'adahan goobaha ay haystaan. Sidaas awgeed wax la dhowrtoo tiro badan oo hadda meesha yaallaa ma jirta. Marka dhammaan mawaadiicdaas oo dhan ayaa la soo bandhigi doonaa oo ayadana aan ka dabageyn doonaa civil society-gu. Ayaguna waxay naga dabageyn doonaan waxa ay hayaan oo la hullaaban yihiin. Halkaasaa waxaa ka dhalanaysa marka wada shaqaynta loo baahan yahay oo u dambaysa. Kadibna dee wada tashiyo madal iyo wada tashiyo xooggan ayaan isla jeexi doonaayo, roadmap wada shaqayn ayaa la dhigi doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa dadka safarka ku yimid nagaansho wacan labada beri oo aad joogtiin iyo saddexda beri magaalada Muqdisho aad timaadeen. Magaaladii waa isbedeshay, sidii hore maahan, waa nabad, waa dalxiisi kartaa. Kolley barnaamijyo laydin kugu talagalaa jiro, waa laydin dalxiisin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan.